Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan ka codsada baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ka qaadaan xasaanadda si loogu maxkamadeeya waxaanoo jaraa'imtou galay su'aala lagu weydiiyey.
Ikraan Tahliil dadkii xilligii Farmaajo xilka ka dhammaanayay uu kasii degayay dowladdii ku kaambeyn gareysay, madaxda xilligaasi ku kaambeyn gareeyay soo maahan madaxda iminka talada dalka haya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahasa ayaa taliye ka ah. Xilligaasi xildhibaan ayuu ahaa, wuxuuna fagaaro walba la taagnaa arrimaha Ikraan Tahliil in uu ku eedeynayo dowladda xilligaa taagneed iyo taliska nabad sugidda. Iminka isagaa joogo halkii, waa maxay eedda aad Mahasa aad u jeedin karin ee aad Farmaajihii shalay u jeedinaysa?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Marka hore waxaan rabaa inaan umahad celiyo TV-ga Somali Cable shaqada wanaagsan ee hufan ugu hayo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabaa inaan bal fikirkeyga wax iga aadan ama aan ogahay wixii hadda xaaladaha dalka iyo wixii lasoo maray iyo soo laabashada madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo badnaan doonta macnaha arrimo badan oo ku saabsan arrinta soo laabashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore. Berisow saad la socotaba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore 2010-kii aan isleeyahay dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif ayaa wuxuu noqday ra-iisul wasaare. Waxaa magacaabay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Markaas ayaa horta dadka yani aqoontiisa ugu horeysay iyo in magaciisa la maqlo. Runtii maalmahaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yimid iyadoo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf qorshe dejisay amniga ku saabsan, kadibna dowladdii Sheekh Shariif dhammaystirkii qorshihii amniga iyo dalka dejintiisa la dejiyey ayuu yimid. Xaaladaasa isaga muddo 6 bilood ayuu ra-iisul wasaare ahaa. Waa tii markaasi baarlamaankii yani Shariif Xasan madaxa uu ka ahay iyo asaga isfahmi waayeen. Waa tii Kambala, halkaas Kambala ko waxa la yihahda meesha loogu tegay oo xilka loogu qaaday. Maalmahaas ayaa runtii dadkii shacabka ahaay oo Muqdisho joogay oo hogaamiye kooxeedyada aada u daashadeen runtii, iyo qorshihii la dejiyey dowladdii kumeel gaarkeed ay dejisay ayuu kusoo aaday. Maalmahaas horta xoogaha la buunbuuniyey oo de magaciisa uu kor soo kacay, waxqabad asaga gaar huu qabtay maysan jirin. Marka horta xilliga la bartay xilligaas ay ahayd.
Laakiin laiskama buunbuunin soo maaha xilligaas xaalada taagnaa darteeda oo waxuu ka qabtay oo arrimaha amniga markaasi iyo dagaalka Shabaab dowladda ay kula jirtay ay kow ka ahaayeen oo uu wax ka qabtay ciidamada arrintooda darteed soo looma buunbuunin?
Runtii qorshe degsan oo dowladdaasi waxay ahayd dowlad yacni jabhad ah, maadaama dalka dagaal weyn uu ku jiray. Asaga magacaasun ra-iisul wasaaraha ayuu ku magacawnaa, laakiin waxaad arkeysaa madaxweyne Sheekh Shariif in badan asagoo tuuto gashan oo dagaalka hogaaminaya.
Qorshaha xukuumadda dejinayso.
Maya, qorshaha wuxuu degsanayay asaga ka hor xukuumaddii asaga Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha ka ayaa dejisay, asaga qaybtii fulinta ayuu u yimid.
Muhiimadaan ka raacna way kasoo gudub.
Marka horta xilligaas ay dadka barteen, maalmahaasaa Farmaajo Farmaajo la yidhi. Markii dambena khilaafkii weynaaye ku yimid asaga iyo baarlamaanka ay wada shaqayn waayeen ayuu meesha ugu baxay. Sanadkii 2012-kii ayuu tartamay, wuxuu helay 14 cod. Kadibna mar saddexaad ama mar labaad wuxuu tartamay 2017-kii. Xilligaasoo yacni khilaafka u dhexeeyey hogaamiyaashii muxuu ahaay reer Muqdisho ee xilligaas tartamaya ee ugu badnaay musharaxiinta, yacni khilaaf ka dhexeeyey ayuu kusoo baxay. Intuu markaa afartii sano uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore, runtii waxaa dalka maanta haysto dhibaatooyinkii xilligaas ay u geystay oo jariimooyinka waaweynay runtii ilaa hadda dalkii yacni ayuu muxuu ahay la daala dhacaya. Marka soo laabashada uu soo laabtay waxay ku tahay imtixaan ama waxay caqabad ku tahay, walow aan isleeyahay waxba kama qaban karo, laakiin isku day caqabad kale ama isbaaro u dhigasho kale ay dalka Soomaaliya ku tahay. Marka waxaan isleeyahay wax laga faa'iidayo soo laabashadiisa oon dhibaato her ma ah.
Madaxweyne dal soo hogaamiyey Oo ciidamadii uu dhisay, kaabayaasha dhaqaalaha uu isaga ka tagay, maanta dalka waxyaabaha ay ku faanayaan ay ka mid tahay. Soo laabashadiisa maxaa tuka cambaar loogu dhigaysaa?
Horta runtii Barisow, Horta Farmaajo wuxuu u yimid dowlad dhisan oo heykalkeeda iyo kaabayaasheeda ay dhisan yihiin oo u yimid, ee meel cidlaa waxuusa kama bilaabin.
Xaggee wax ka aragtaa?
Dowlad kastana waxbay qabataa. Ammaanta haddii wax un laga ammaanayo dowladdii Farmaajo, waxaa iska lahay Xasan Cali Khayre. Prime Minister Xasan Cali Khayre ayaa runtii qayb ka geystay.
Laakiin madaxweynihii dalka oo boolisigiisa Ogolaashiisa lagu shaqeynaya soo ma ahayn?
Aan kuwa dhamaystiraa. Farmaajo marka ciidanka lagu sheegana ciidan asoo dhisan ayuu yimid, wuu dhamaystiray, ayadoo dalabka dowladaha deriska ah ama dowladaha aan saaxiibada nahay dhammaan tababarada ciidamada ay u fureen oo yacni heerkooda meel fiican maraya ayuu Farmaajo yimid. Ciidanka uu sameynayna wuxuu ahayd ciidan oo inuu yacni dalkan ku dhibaateeyo, dictatornimo inuu ku sameeyo ayuu rabay. Maahna dalkaanu waxa uu weyn oo laga qabto waa amni. Amnigana maalin waxba kamuusan qabanin, bal iska dhaafa kooxaha nabaddiidka ah maalintuu Farmaajo yimid ay kubceen. Waad og tahay hoteelada ama Sooboo kale wixii ka dhacay ama meel kastoo Soomaaliya kamid wixii qarax ka dhacay runtii intuu joogay. Marka waxaan leeyahay Farmaajo dalkan hadda imaashadiisa wax khayr ah ama wax horumar ah ama wax wanaaga uu kusoo kordhinaya ma laha.
Maxaa sidaas u leedahay?
Haddii marka aan kuu sheego intuu joogo waxyaabaha u waaweyn ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dastuurkeenna wuxuu dhigayaa dadka in la ilaaliya xuquuqda muwaadinka, in la ilaaliya xuquuqda dowladnimada. Soomaaliya waa dal xur ah, in cirka iyo dhulka iyo badda in guud ahaan dalka dhan la ilaaliyo uu dhigayaa. Farmaajo waxyaabaha oo yacni ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u keeni karto dalkan ka sameyn rabaa inaan kuu sheego. Waxaa ugu horeeya, waxaad og tahay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-addii nabad sugidda ka tirsaneed, ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed kacdoonka intaa leeg ay ka samaysay. Lix barqa ayaa waxaa lagu gowracay, muxuu ahaaye, nabad sugidda. Wixii Soomaaliya kacdoon ka dhacayna waad og tahay, ilaa hadda xuquuqdeeda meel laguma sheego. Waxyaabaha waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed la yaabtay kamid tahay cadaaladdii muxuu ahay Soomaaliya ayuu ka hor istaagay xataa in yacni loo cadaalad raadiyo.
Ikraan Tahliil dadkii xilligii Farmaajo xilka ka dhammaanayay uu kasii degayay dowladdii ku kaambeyn gareysay, madaxda xilligaasi ku kaambeyn gareeyay soo maahan madaxda iminka talada dalka haya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahasa ayaa taliye ka ah. Xilligaasi xildhibaan ayuu ahaa, wuxuuna fagaaro walba la taagnaa arrimaha Ikraan Tahliil in uu ku eedeynayo dowladda xilligaa taagneed iyo taliska nabad sugidda. Iminka isagaa jooga halkii, waa maxay eedda aad Mahasa aad u jeedin karin ee aad Farmaajihii shalay u jeedinaysa?
Horta waxaan ka hadlaynaa dembi qofkii gala horta lagu eedeeyaa, qof aan dembi gelin laguma eedeeyo.
Laakiin baaristeeda weli
Baarista dowladdan hadda waxay noo sheegeen dhowr jeer aan la kulannay inay meel fiican marayso. Meel hadda ay ku yidhahdeen anugu kiiskii Ikraan Tahliil waa xirneen ma jirto, laakiin dembigaas jariimada ciddii geystaan ka hadla aniga, waxyaabaha uu geysto ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda kala leexiyaan raba inaan ka hadlo. Oo Ikraan Tahliil ilaa hadda qof kastoo Soomaali ah markii laga hadlaa yacni jariima waxaa lasoo qaataa Ikraan Tahliil, waayo qof shaqaale ah oo muwaadin ah oo intaasoo wax lasoo baraay si bareer ah inta la kufsado la dhibaatay wax weyn waay. Sidoo kale qodobka xiga, dilkii injineer Yuusuf shirqool wuxuu ahaay isagana la diyaariyay ayuu ahaa, guddoomiyihii gobolka oo weliba reer Muqdisho ah oo nin asagana aqoon-yahan ah oo dalkan muddo badan soo shaqeeyay, asagana shirqool caalamiya loo sameeyey. Waxay hor istaageen injineer Yuusuf dilkiisa in baaritaan lagu sameeyo. Farmaajo mas'uulka ah maalina shacabka intuu la hadlay mausan dhihin waxa iyo waxaas halkaasoo maraa ma dhihin. Waxay keentay ummaddii yacni Soomaaliyeed ayadana in maxay ahayd ay runtii ay kaniyo jibta xukunkii xilligaas jiray. Maanta marka nin noocaas inuu yidhaahdo waa dalkii baan soo laabtay, dalka Soomaaliya waxay ku tahay runtii caqabad bay ku tahay. Saddex, waxaan rabaa kale aad og tahay muwaadinka in la ilaaliyo xuquuqdiisa horyaan u sheegay. Waxaa ka mid ah weerarkii bareerka ahaa ee loo geystay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dhalinyartii ilaalada uga ahayd, yani iyagoo yani qaarkood hataa aan la hubinin inay dhinteen, kabahooda lagu aasay. In muddo badan waa laga hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo dilaya waxay ahayd waa iga aragti duwan tahay. Farmaajo, waxaad og tahay in qof muwaadin oo in la ilaaliyo xuquuqdiisa ay u baahan tahay, in gurigiisa inta 6 saac lagu weero, aan nabaddiid ahayn, aanan qof dilin, aan dembi kala gelin, waad dareemi kartaa waxaa dhici kara. Runtii odayaasha reer Muqdisho waxaan u mahadcelinayaa xakameynta ay isxakameeyeen. Sidoo kale waxaa ka mid waxyaabahan ku eedeynaya muxuu ahaay dilkii xildhibaan Aamino, shirqool loogu sameeyey magaalada Beledweyne ah. Habeenkaas xildhibaan Aamino ay dhimatay, dad 100 ku dhow ayaa la dhintay runtii. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable wuxuu sheegay Ikraan Tahliil dadkii dilay inay xildhibaan Aamino dileen. Waxaa loo dilaya muxuu ahaay xogtaasi iyo u istaagidda ay u istaagtay xaq u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Waad ogtahay, ummadda Soomaaliya way ogtahay, meel fagaaro ayuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ka sheegay, wax qarsoon ma aha. Marka shaksi dilaa ah noocaasa xal ummad uma raadin kara. Haddana wuxuu u yimid inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed inta ka hartay oo maanta la daalaadhacaysa la dagaalanka Shabaabka. Sidoo kale waxyaabaha u waaweyn waxaa waaye isku dil, maxay isku day dil madaxweynayaashii hore. Ninka aad leedahay yani wuxuu u yimid dastuur inuu ka hadla umma Soomaaliyeed. Waxaad og tahay madaxweynihii asaga magacaabay, ra-iisul wasaare u magacaabay, iyo madaxweynihii xilkiisi nabad ugu wareejiyey hoteelkaa naga soo horjeedo la yiraahda muxuu ahaay Maa-idda, waxay habeenka qabsadood ogtahay oo dad ku dhinteen, oo weliba muxuu iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka, oo weliba dad xushmad leh iyo dalkan soo hogaami ah, oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay nin xildhibaan oo xasaanad leh. Waxaad og tahay diyaarad in muxuu ahaay mar kale inay diyaarad la dhacday inuu ka shaqeeyo Beledweyne ilaa Kismaayo inta ka dhexeysa, oo diyaaradda yani 10 jeer hawada ku laabanaysa. Waxyaabaha kaloo dalkan ka sameeyey waxaa ka mid ah isku daygii muxuu ahaay dilka muxuu ahaay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ood og tahay xaaskiisa oo yani ku jirta suuliga lagu jebiyey. Intaas waxaa la raadinaya senatarkaas in la dilo. Waxaa kaloo kamid waxyaabaha kale oo kamid ah weerarkii maxaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii asaga oo magacaabay oo dalka maxay aheedi ra-iisul wasaaraha u ahay, in xafiiskiisa 6 saac idaacadaad tihiina xabad la dhacayd ogtihiin, oo Ilaahay ka badbaadiyo, yani dhibaato kale un aysan dhicin, oo muxuu xafiiskiisa afgembi lagu sameeyey oon suuro gelin. Waxaa kaloo kamid ugu daran oo waxyaabaha ugu daran kamid ah dhiibistii Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waa nin muwaadin ah oo aabiis dagaalkii ama uu ka qayb galay 77 ee xorriyadda Soomaali Galbeed loogu raadinayo. Waxaad og tahay 6 saac in halkaa inta laga waday asoo indhaha ka xiran cadowgiisa oo inay muxuu ahaay laami ku shidaayaan la ogyahay gacanta laga geliyay. Dastuurkeena qodobka yani cutubka yani labaad wuxuu qabaa qofka muwaadinka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, hoygiisa, dhaqdhaqaaqiisa, afkaartiisa, noloshiisa iyo in si walba wanaag inuu ku noolaado inuu qofka yani ayuu dhigayaa qodobadaas. Qalbi Dhagax 6 saac ayaa la dhiibay. Wax ka weyn maa jirta dembi qof ou galo oo madaxweyne ah ama Soomaaliyeed ama mas-uul ah in muwaadin loo dhiibo cadow shishe oo shishe. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo taas ka daran, shacabkii reer Kismaayo cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay. Muddo badan ayay haween umula ku dhinteen, dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa waayeelaha ku dhintay, dad xanuunsanaa ayaa muxuu ahaayey ku baaba'ay. Waa jariimo kale intaas dalka Soomaaliya laga galay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo. Doorasho nin xor ah oo muwaadin ah oo u tartamaya muxuu ahaayey inuu noqdo madaxda Soomaaliyeed ayaa laga soo afduubay oo 4 sana xuquuqlaan xiraay. Waa wasiir muxuu ahaayey Mukhtaar Robow. Dad 15 ka badan ayaa ku dhintay shaqaaqadaas. Waxaa ka mas-uul lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore.
Intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah. Waxa aniga aan ugu been sheegaya ma aha. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii asaga uu magacaabay, maxaa oo hore, Xasan Cali Khayre, muxuu ahaay, iyo rag kaloo banaanbaxayaal ah oo ka mid yahay, maxay ahayd, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo odayaal dhaqan oo reer Muqdisho ka mid yihiin, oo si nabad u banaanbaxay in number 4 lagu xabadeey oo Ilaahay ka badbaadiyey oo qaar dadka qaar ku dhaawacmeen. Marka beriso waxaan rabaa ninka shakhsiga noocaasa oo intaasoo jariime ah ka galay, muxuu ahaay, intuu xilka hay, oo muxuu ahaay waxyaabaha uu afka uu sheegay, waxyaabaha uurkiisa ku jira ay kala duwan ama ficilkiisa, maanta inuu yimaado uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan wax ka hadlo arrin Soomaaliyeed, inuu yidhaahdo dastuuraan ka hadlaa, inuu yidhaahdo dad Soomaaliyeed aan dhexdhexaadina. Soomaaliya waxay tiraa gacan daahir ayaa wax daahirto. Waxaan rabnaa marka intaas waxaa ka daran, waxaad ogtahay guddoomiyihii baarlamaanka Jawaariga waxay ku dhacay 6 saaca xilka laga qaaday asagoon wax sharci loo marin. Waxaa lamid ah mursalkii asa ka dambeeyey guddoomiyihii hore, biyaha ee korontada laga jaray, Hotel Shabeel ayuu ku xarooday, anaa ugu tegey ilaa markii dambe gacanta maha intuu taago isu dhiibo. Waxyaabaha gada oo asaga gobolkii asaga kasoo jeedaa wax ku dhacay ogta, Jubbaland uu ka jaray, gadana lafteeda wax uma qabaneen. Waxaad og tahay oo kale doorashadii dalka dhacday 2020-ka caqabadda ku sameeyey hal sano oo sharci darro dalkan joogo, oo maalin walba ay ummadda Soomaaliya isdilaysa. Runtii gobol aan isku dilin ma jirto. Waxyaabaha hadda aan ku sheegay waa dhacdooyinka u waaweyn oo dalka yani uu ka dhacay. Waxaad og tahay inta hal sana ama 2 sano oo muxuu ahaay oo ku darshaa intuu sameeyey oo sharci darro ah, in dalkan yani muddo 30 sano ka hor jaraa'imtii dhacaysay ay dib u soo laabatay, qoryaha la qaatay. Dadkii yani Soomaaliyeed ayaa waxay muujiyeen runtii mas-uuliyad ee reer Muqdisho gaar ahaan. Waxaan rabaa marka Barisow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan ka codsada baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ka qaadaan xasaanadda si loogu maxkamadeeya waxaanoo jaraa'imtou galay su'aala lagu weydiiyey. Hay-adaha dowliga amnigan waxaan rabaa, maadaama uu ku caan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska horkeenidda shaksiga, in ay dhaqdhaqaaqiisa xadidaan. Waayo muxuu ahaaye nin dembiile ah ama nin yacni eedeysano ah xasaanad ma leh. Waxaan rabaa inay hay-adaha ammaankana dhaqaaqaysa socdaan. Sidoo kale waxaa igu maqaalaha inuu aadi rabo Puntland. Waxaan rabaa madaxweynaha Puntland Maxaa Siciid Cabdullaahi Deni, ninkii aad taqaanay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deniyow, aad 4ta sana yani waxa uu sameynaya aad ogeed, adiga dadkii kasoo horjeeda aad kamid aheed, gobol Soomaali ay ku heshiinaysaad fidisay caleemisaarkaagii. Waxaan baaq kugu dirayaa in gobol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore uu tagaayo ummadda Soomaaliyeed inay tagaynin. Arrintaas inaad kafeejignaato ayaan rabaa. Maxamed Cabdullaahi, muxuu ahay, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha rabaa inuu u baaqo. Marka guud ahaan waxyaabahan ku eedeynaa waxaa kamid ah ninkaasu madaxweynihii hore ahaa in yani xilligii kambeenkiisa wuxuu kusoo galan rabaa inuu kuu sheego.
Waqtiga naga idlaaday, eedaha aada u jeedisay waa eedo waxyaabaha qaarkood uusan systemka markaas jiray ka dhacay, waana madaxda dalka soo martay oo dhammaantood ayaa qaladaadka qaar leh. Arrinta ah in xasaanad laga qaado madaxweyne dalka soo maray oo 4 sano soo maamulayay, miyaanan kula fiicneen in arrintaasi laga fiican yahay?
Dastuurka horta wuxuu qabaa qofka haddii si nabad uu ku wareejiyo madaxweynaha xil, hadduu ku wareejiyo, in yani uu noqonayo xildhibaan abadi uu noqonayo oo xubin sharafeed ah. Waxaan is leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaalida unbaa wax yaabo kale iska aaminsan, laakiin ma mudneen in yani xubin sharafeed oo madaxweynenimo inuu helo, macnaha xildhibaannimo inuu helo ma mudneen, maadaama madaxweyne asaga lamid ah oo kamid a madaxweyneyaashii ka horreeyey. Waxaa laga yaabaa dowladdii militariga in wax badan oo ay ku tillaabsato waa laga yaabaa, laakiin waxay ka dambeeyey madaxweyneyaasha dalka soo maray, ama kumeel gaar ha noqdaan ama rasmi ha noqdaan, jaraa'imtan ama dunuubtan madaxweyne geystay haba yaraatee ma jirto.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.